Ibnul Qayim raximah llah: qilatu tawfiiqi, in qofka waafajinta xaqa la waafajiyo ay yaraato, kow. Wa fasaadu ra'yi, iyo aragtidiisu inay khalkhasho, waa laba. Wa khafaa'u lxaqi, iyo xaqii inuu ka qarsoomo, waa saddex. Wa fasaadu lqalbi, qalbigiisu inuu fasaado, waa afar. Wa khumuulu dikri, in xuskiisu uu baaba'o, dadka laga dhex waayo, waa shan. Wa idaacatu lwaqti, waqtigiisu inuu ka lumo, waa lix. Wa nufratu lkhalqi, iyo dadku inay ka yaacaan qofkii ay ka fogaadaan, waa toddoba. Waalwaxshatu bayna alcabdi wa bayna rabbi, iyo inuu qofku waageeni ka noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkii Ilaahay uu dugsan waaye dikrigiisi, xuskiisi, waa sideed. Wa mancu ijaabati ducaa, iyo ducadiiyo laga aqbali waayo, waa sagaal. Wa qaswatu lqalbi, qalbigoo engega, waa 10. Wa maxqu lbarakati fi risqi waalcumri, iyo in laga baabi'iyo barakadii risqiga iyo cumriga, waa 11. Wa xirmaanu lcilmi, cilmigii in laga xarimo, qofkii fahamkiisii uu fogaado, wax baran waayo, waxa weeyaan 13. Wa libaasi dulli, inuu dulliga maryahooda gashado, qof liito dadka dhexdooda ku dilaysan u noqdo, waxa weeyaan 14. Wa ihaanatu alcaduwi, iyo cadowgu inay liidaan, waa 15. Wa diiqu sadri, laabtiisu cidhiiri inay dareentaa, waa 16. Waalibtilaa'u biquranaa'i suu'i aladiina yufsiduuna alquluuba wayudayicuuna alwaqta, iyo in lagu itixaamo qofka dad saaxiibo xun ah, kuwaasoo qalbiyada iyo wakhtigaba ka fasahaadinaya, waa 17. Wa tuulu lhami waalgami, murugadiis iyo tiiraaniisu inay dheeraadaan, waa 19. Wa danku lmaciishati, noloshu cidhiiri inay ku noqotaa, waa 20. Kasfulbaal, inay madoobaato oo wixiisu ay noqdaan wax khariban, meeshuu gacan u taagaaba ay noqoto mid kala kacsan, waa 21. 21-kaa dhibaato wuxuu yidhi tatawalladu min almacsiya, macsiyaday ka dhashaan oo hooyow ah. Waalghaflati can dikri illaah, iyo xuska Ilaahay oo la mooganaado. Kamaa yatawalladu azarcu min almaa, sida waxyaabaha soo baxaya biyaha ay uga dhashaan ee markay roobdoo ay u soo baxaan daaqu. Waalixraaqu min annaar, gubashaduna ay dabka uga dhalato. Wa addaadu haadihi tatawalladu can iaacati, intan inta ka soo horjeedaana waxay ka dhalataa Ilaahay oo la adeeco subxaanahu wa tacaala. 21-kaa dhibaato, 21-ka dheefoodee ka soo horjeeda waxaa laga qaataa Ilaahay daacadiisoo laga dheefaa.